أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Ayib, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu ahaa nin qora wax alla wixii rasuulka alayh salatu wasalaam afkiisa ka soo baxa. Masaladaana waxaa uga markhaati kacay, isna waa sheegay, Abaa Hureyrena waa sheegay isna, soo ma garanaysa? Abaa Hureyrena wuu sheegay oo waxaa laga sheegay inuu yidhi: kuntu axfad asxaaba rasuuli illaahi sala alla alay wasalam ila ma kana min Cabdillahi bni Camr bni Caas. Waxaan ahaa buu yidhi asxaabta rasuulka kuwa ugu xifdi badan, ka ugu xifdi badan baan ahaa buu yidhi, ilaa Cabdullahi bni Camr bni Caas mooye, liannahu kaana yaktub walaa aktub. Isagu waxbuu qori jiray buu yidhi, wax alla wixii ka soo qori, aniguse ma qori jirin, waan xifdin jiray buu yidhi. Kuntu actamid cala alxifd. Ayib, marka Cabdullaahi wuxuu yidhi wax kasta oo rasuulka uu yidhaahdo ayaan qori jiray buu yihi. Dabeedna odayaashii Quraysheed waxay yidhaahdeen: laa taktub kulamaa kharaja min fami rasul sal slam, ha qorin bay yidhahdeen. Maxaa yeele rasuulku mar waa cadhaysan yahay, mar waa faraxsan yahay. Waxay ka baqeen waxyaala aan loogu talagelin diinta inuu qoro. Rasuulku u tegay alayh isalaatu wasalaam, markaasuu yidhi: wax kastaan kaa qoraayo. Waxay yidhaahdeen: ha qorin. Oktub buu yihi, waladii nafsi biyadih ya maa kharaja min hada ilaa xaq. War qor buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye afkayga kama soo baxo waxaan xaq ahayn. Aayaddii iyo xadiidku waa iskeeneen, soo maha? Wamaa yantiqu can ilhawa. Maxay qaar inkaar qabo oo la baxay qur'aaniyiin, laakiin kufraaniyiin aan u bixinay annaguna, gaalo ah, ayaa yidhi qur-aankaa loo jeedaa, qur-aankaa loo jeedaa. Adduunyada waxaan ugu necbahay in qof yidhaha kaasaa loo jeedaa. Muxuu ku ogaaday? Markaad leedahay waxaasaa loo jeedaa, waa inaad daliil u haysta in saa loo jeedo min xadiidin aw aqwaal asaxaaba. Marka aad tafsiirka saxda ah muxuu yahay? Altafsiir alsunni alsalafi waa kee? Muqadimada Ibnu Kathiirka ayuu ku yaalla. Waxa weeyaan markaad qur'aanka soo ma garanaysid, aad doonayso aayadda qur'anka inaad macnaheeda fahamto, waa inaad ka qaadataa, ikhwaan, qur'aanka dhexdiisa. Maxaa yeele aayado badan buu Ilaahay sharxay oo aadan u baahnayn tafsiir kale. Aayado badan ayuu Ilaahay uu sharxay fi lqur'aan, qaalaha fi makaan shay wa fasaraha fi makaanin aakhar. Soo ma garanaysid? Meel buu ku sheegay aayad, aayadda tafsiirkeediina meel kale kuma sheegin, qur'aanka lagu sheegay. Marka looma baahna cid kale inaad ka qaadato. Ihdina asiraat almustaqiim baa ka mid tii aan shalay sheegaynay, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysay baa la yidhi, jidkooda ilah horna mari waayo. Markaasuu Ilahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka hadda ancamta calayhim fi lfaatixa waxaa lagu sharxay fi aayatin ukhra fi suurati nisa, oo kuwa loo nicmay maxay noqdeen? Afartaasay noqdeen. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Saasuu ilah yihi subxana wa tacaala. Wahaakada ikhwaan, meelo fara badan oo ku arkaysaa oo lagu sheegahayo masalo qur'aanka oo qur'aanka dhexdiisa lagu fasirahayo. Haddaad weydo oo qur'aan ka dhex weydo axaadiista rasuulka alay salatu slam, imisa aayadood ayaa lagu fasiray xadiid? Taasi oo iska caddahayba. Faaqiimu salaata ka mid ah, salaada ooga. Sida loo oogahayana rasuulka laga bartay, ya soo ma garanaysid? Yacni fajriga inay laba ragcadood tahay xaggan ka fahmay, oo duhurka inay afar ragcadood xaggan ka fahmay, oo inay casarku afar ragcadood xaggan ka fahmay, maqrib saddex weeye, ceshihii waa afar. Nabiga Sida loo rukuucahayo, isjudu warkacuun baa la yidhi. Sida loo rukuucahayo nabiga laga fahmay alayh isalaatu wasalaam. Idan isagaa ugu badan. Yaa u idmay isaga inuu fasiro? Haddii aan loo idmi lahayn waxaan dhihi lahayn may, laakiin waa loo idmay. Oo Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh." Qur-aanka waxaan kugu soo dejinnay inaad dadka u caddayso wixii loo soo dejiyey. Marka maxaa lagu caddeeyey? Marka bisunna. Ninka marka sunnada ka jiida qur'aanka oo kala gooya oo yidhi anigu qur'aani baan ahoo anun baa muslima kulaha, waa kufaar wey, akfar min alyahuudi walnasaara walmushrikiin albuudiyiin alhunuud kulluhum waa kufaar wey. Iska ilaaliya masaladaas.